Ma haysaa fikrada hal abuur ganacsiga oo ku kacaya milyan dollar? Ma u baahan tahay la talin ganacsi, tababarid iyo tusaalayn, iyo inay kuu suuro gasho samayn xiriiro kor u qaada ganacsigaaga? Ma haysaa fikrad aad ku rumayn karto riyooyinkaaga ganacsi uguna beddeli karto mid taaba gasha? Maanmaal waa hal abuur Soomaaliyeed oo ujeedkiisu yahay rumaynta riyooyin badan oo ganacsi ah. Barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsi waxa uu taageero siin doonaa hal abuurada ganacsi oo aan weli gaarin heer ay ku istaagaan, ayagoo heli doona maalgelin iyo taageero kale si loo dardargeliyo kobaca dhaqaalaha dalka. Barnaamijkan ayaa yeelanaya saddex weji. Wareegga koowaad, hal abuurada ayaa fikradahooda ganacsi u gudbinaya guddi khubaro ganacsi ah, ayaga oo sharaxaya sida hal abuurkooda ganacsi uu wax uga qaban karo baahida suuqa taala iyo waxa uu soo kordhinayo. Waa in saddex ka mid a guddiga ay la dhacaan fikradooda si ay ugu gudbaan wejiga kale. Haddii labo keliya ama ka yar fikradooda la dhacdo, waxay u baahan yihiin inay dib isugu laabtaan oo si fiican u soo horumariyaan hal abuurkooda, tartankana waa ay ka harayaan. Wareegga labaad, hal abuurada u gudbay heerkan waxaa si rasmi ah loogu casuumi doonaa inay ka qayb qaataan tababarka Hano Leap Accelerator, oo ah tababar hal abuur oo socon doona 4 toddobaad, kaasi oo ka dhici doona xarunta Hano Connect. Inta lagu guda jiro tababarkan adag, waxay ka qaybgalayaashu baran doonaan fikradaha horumarinta ganacsiga si ay usii horumariyaan hal abuurkooda iyaga oo la imanaya qorshe ganacsi. Xirfadaha iyo aqoonta ay ka heli doonaan tababarka inta uu socdo ka sokow, waxay ka qaybgalayaashu baran doonaan sida ay fikradahooda ugu bedeli lahaayeen fikrado ganacsi oo socon kara. Waxay kaloo gacanta ku hayaan caddaymaha iyo xogta ay u baahnaan doonaan maalgeliyaasha ka qaybgalaya barnaamijka, ayagoo adeegsanaya Salaam Somali Bank. Intaa waxaa sii dheer in tartamayaasha isku soo hara ay heli doonaan fursad lagu soo gabagabeynayo tartanka oo lagu qabanayo hab live ahaana oo TV-ga ka bixi doona, iyaga oo ku tartamaya lacagta loogu talagalay in lagu rumeeyo fikradahooda ganacsi. Toddobaad kasta waxaa hari doona hal ama laba tartame si daawadayaasha ay si fiican ugu bartaan tartamayaasha soo haray. Wareegga saddexaad ee tartanka ugu dambaysta ah waxaa la dooranayaa guulaystaha si uu helo maalgelinta uu u baahan yahay si ganacsigiisa uu bilowdo. Waxyaabaha lagu dooranayo ama lagu qiimeynayo ka qaybgalayaasha ayaa kala ah: fikrad hal abuur leh, ganacsi wakhti dheer jiri kara oo faa'iido leh, oo yaqaan sida loo gado, oo shaqo hal abuur leh, shirkad mas'uuliyad isa saarta oo leh hal abuur bulshada dantooda ka fekeraya. Haddii aad diyaar u tahay tartankan oo aad danaynayso inaad barato noocyada kala duwan ee ganacsiga, ka qaybgal tartankan. Ka Maanmaal ahaan waan idin sugaynaa. Haddii aad danaynayso maalgelin ganacsi iyo tababar, waxaan kaa caawin doonaa in ganacsigaaga aan gaarsiino heer ka fiican heerka uu hadda joogo. Keliya waxaad iska diiwaan gelisaa website-ka Maanmaal adigoo buuxinaya foomka una soo xaadiraya tijaabada. Ha noqon shaqo raadiye oo keliya, noqo shaqo abuure.